Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu safar shaqo u aaday dalka Ingiriiska. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa inoo soo diray Xasan Maal oo Hargeysa ku sugan.
Safarkan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ugu baxay waddanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay safar gaar ah oo shakhsiyana, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegi doono dalka Ingiriiska, safarkaas oo ah safar khaasa oo uu madaxweynaha iyo marwadiisa iyo xogayaha koowaad, xogayaha gaarka ee madaxweynuhu ay u bixi doonaan waddanka Ingiriiska. Safarkaas waa safar khaasa u gaara madaxweynaha, waa safar private ah, ma aha mid ma garanaysaa arrimo ma garanaysaa shaqo la xidhiidha. Haddii ay dhacdo in madaxweynuhu howlo muhiim ah danaha qaranka intuu joogo halkaasi ay lagama maarmaan noqoto inuu galana, khasab waa wuxuu u xil saaran yahay, waa wuxuu madaxweynaha u yahay, waa waxyaaba uu dastuurka Somaliland dhigayo inuu ka howlgalo even isagoo.
Sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr in isla maanta wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland ay ugu baxeen waddanka Imaaraadka.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda ayaa saaka iyaguna waxay u anbabaxeen dalka Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Xubnaha waxaa hogaaminaya wafdiga wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa kaloo iyadna ka mid ah Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda. Waxaa ka sii horreeyey ama halkaa kula kulmi doona isna wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire. Waxaa ka mid ah labada wakiil ee Somaliland u kala fadhiya Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya. Xubnaha wasiirada ah ee u baxay dalka Imaaraadka Carabtu waa guddidii hore ugu mashquulsanayd ee u xil saarnayd ee uu madaxweynuhu u xil saaray arrinta dekedda Berbera iyo shirkadda DP World. Sidaad la socotaana, 1da March, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ayaa dekedda ayaa shirkadda DP World waxaa si rasmiya loogu wareejin doonaa inay ka howlgasho ama ay howlaheedii ka bilowdo dekedda Berbera, marsada caalamiga ee Berbera. Saas daraaddeed, si loo finalize gareeyo, si wixii muhiima ee kontraagaasi u baahan ka hor intaan lagu wareejin in la finalize gareeyo, ayay wasiiradan u tegeen.
Intaasi kadibna, ka hor intuusan ka amba bixin madaxtooyada Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu salaan sharaf ka qaatay, iyadoo halkaasi lagaga dhawaajiyey miisiga astaanta u ah Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Xasan Maaldhigar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda.